Waa la qabanayaa maalin kasto. Waxaan haynaa Al-Shabaab la haysto, laakiin Al-Shabaab banaanka in lasoo saaray, la keenay, wix hebel dilo waayo, ummadda hortooda lagu toogtay, ma aanan arkin. Way jiraan, laakiin midda bulshada u baahanta waxay tahay itus itaabsi in la arko waayo, isla xisaabtanka cadcadadii taasaa la yidhaahaa. Maanta waxaa waaye dowladda waxay ogolaatay oo baarlamaankana saxiixeen doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod waxay ku dhisan tahay saddex shaydan aan hadda kuu sheegay: dowlad wanaagga in la helo, dowlad aan delivery keenaynin oo qofka aan gaarsiinaynin baahideeda, canshuurtan aad dhiibaysid ma noqon karto. Laakiin inaan ku sabran midaa la rabaa. Intaanu sanaan soo joognay, intaan sanaan la dhammaanayay, wiilasha lagu soo dilay, hooyooyinka lagu soo dilay, aabbayaasha lagu dilay, hooyo dhul xaqiisa la qarxiyey, ma garatay? Waxa la yidhaha isla xisaabtan ma jirin. Laakiin tii Ilaahay kuwii wax dilay saacadanba inay nool yihiin ilama ah, ma garatay? Asna Ilaah ka aaray. Laakiin muxuu kuwaana qaadan karaa kan fiican? Wiilka fiican muxuu ku dhiiran karaa markuu arko wiilka walaalkiisa oo shalay la dilay, in loo dacwooday, in maxkamadda lasoo saaray, inay ka hadleen? Waa la qabanayaa maalin kasto. Waxaan haynaa Al-Shabaab la haysto, laakiin Al-Shabaab banaanka in lasoo saaray, la keenay, wix hebel dilo waayo, ummadda hortooda lagu toogtay, ma aanan arkin. Way jiraan, laakiin midda bulshada u baahanta waxay tahay itus itaabsi in la arko waayo, isla xisaabtanka cadcadadii taasaa la yidhaahaa. Ko markaa ilmaha aniga xildhibaan noqday ama maanta aniga Zahra awoodaan heli karaa in meeg bannaan ku geysto, wax ku barto, ilmihii banaanka geeyo oo dhahdo bal banaanka idin ku noolaada, waxay rafaada ha rafaadaane. Waxaad ogaataa ma ahan taas dowlad ma ahanayso, ma garatay? Midda loo baahan waxay tahay ilmahaaga inay dareemaan wadankan xanuunka uu leeyahay, inay ku noolaadaan, inay la qabsadaan. Hadda waqti ma celin kartid. Wiilka banaanka maskaxda xabadda looga dhuftay, kaagana looga dhuftay, waa inaa qaadataa. Hooyada banaanka geysay ma fakanin, muxuu keega kaga duwan yahay? Waqtigaa dhammaaday, Ilaahay subxaana qaadir tan u kasay. Haddana ahlu khayr waayo, gacan kardaran way dishay, faraskiisna barriyu koraaya. Laakiin cadaaladda ma helaysa adiga. Kaas cadaalad in waxaa dhici karta la yiraahdo cadaalad loo qaado, maxkamadda soo saaro, everything aa dhici karto, ama xabsi uu ku waaro. Laakiin adiga Soomaaliya markaad joogtid cadaaladdaas xataa ma helaysid. Ilmahaaga hortaada lagu dilay aan wax kuu baara helaynin, ama qaarba ay ka mid yihiinbo dowladda markaas shaqaynayso ay ka mid yihiin. Laakiin hadday hooyo kas markuu dhibka ku dhaco ay carartay, tiraa cunugaygaa lagu dilay, ninkaygaa lagu dilay, yaa soo haraya? Waa bulshada. Saasaa marka islaamahan waaweyn ood ujeedid oon dowladda sharaf ka rabin, oon ka rabin maxaa tira ciz inay siiso, oon ka rabin inay tiraahdo maamooyinkan waa fiican yihiin, oon ka rabin in jago la siiyo, oon ka rabin maanta inay dhahaan maxaa tirahdaa lacagtaasaad uun baahantaan ku siinaynaa. Annaga lacag waa soo tabcan anakoo yaryar, mustaqbalna waa soo samaysa. Laakiin midaan u baahana waxay tahay Soomaaliya isbedesha.
Dadka inaad dhistaan iyo haweenka.
In dadka la dhiso. Waxaa nimida marka meel jaadka la keenayo, jaadka imaanaya maalin kasto, xashiishaa lagu dhex wadaa, noocba nooca ka darnaa la keenaa. Hadda mid waxaa lee sheegaa qofka uu iska istaagaaba jidka.
Cirbada laga qaato xididka.
Xididka waxaa laga qaadaa termolkaas, waa ku ka darnaa la keenaa haddana oo lee sheegayo, magaciisa ma xasuusto. Marka hooyo intii aan dala kontaroolin dukaamada, gudoomiye kasta dukaamada u yaallo waa inuu statistica haystaa: meeqa masaajida iigu taal, meeqa iskoola iigu taal, meeqa dugsiya iigu taal, meeqa xaafad kasta waxay u qaybsan tahay waax, waaxdan meeqa ku jirto, laantan meeqa ku jirto, unugan meeqan ka helaa, 10 tiriyaa jirto, ma garatay? Oo maanta haddii gadaal la isugu soo noqdo aan hal qof ku dhex dhuuman karin.
Shaqana u noqonaysa haweenkii iyo dhalinyarada.
Haweenka waxaa ka daran dhalinyaro. Maya, dhalinyarada ayaga waa shaqeeyaan. Waxaa dhici karta nin dhalinyaro oo jaamacadda aado inuusan degi karin gurigiisa agtiisa wax ka dhacaa oo daris ka warqabo. Intee geynaya informationkaasayto? Guddoomiyii la raba inuu qabto 5ta saac haddaa habeen barkii wacd maba helay, iska dhaafe subax waaga hadduu baryo u tagtadan helayn, xataa saf galay. Marka informationkan sheegay yaan u sheegay, maba aaminsana dadkaas. Stationkan tago, waxaa dhici karta kii dhibka ii geysta inuu hormaro. Waxaa soo baxay marka haddana dhulka, dacwada dhulka oo idan meeshay gaartay aan la soconno. Hadday gabadha hanti leedahay iyo gabdho agooman ahoo looga tegay magaciisa ay tahay inay gabdhihiina tugsanayaan, qabiilna uu guriga cunaayo, uu leeyahay anaa qaybanaa. Hadda maalka abood waay markii laysku daro min kontonkooda 150 ay leeyihin, ma garata? Hal wiil dowla dhasho maanta waxay qaadan lahaayeen ay barkiisa ku darsami lahaayeen, soo maahan? Intaan loo qorin dhaxalkana waa waxa Ilaahay subxaana qaadir uu u sameeyey percentage. Adigana ma qaadan kartid, naagtoo qabana ma qaadan karto, aabbana abtina ma qaadan karo, aabbana ma qaadan karo. Qof kasta xoogaagiisa Ilahay u kala qaybshay. Waxa loo qaybshana waxaa waa awlaadaada haddaad wax leedahay inaad wax uga tagtid, wixii dhaxalkaasan ay magacaysaystaan. Marka taas idan waa lagu guuleysan waaya oo.
Maanta waxaa jira dhulboobka jira, waxaa jira taasaa jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.